Arday wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo si iskooda isku xilqaamay ayaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho dugsi quraan uga dhisay awlaad qoysas danyar ah ay dhaleen oo meel bannaan ah lagu barayay Qur'aanka Kariimka ah, kadib markii awlaaddaasi waalidkooda ay u awoodi waayeen inay u dhisaan guri wax lagu baro. Ardayda dugsi qur'aanka oo awal u nuglaa qorraxda iyo roobka ayaa hadda loo dhisay gurigan oo gabaad u ah waxna lagu baro, waxaana arrintaasi u istaagay ururka Sisko oo ogaaday baahida haysata dadkani. Ifraax oo ah madaxa ururkan dugsiga dhisay ayaa sharaxday sida ay ku ogaadeen baahida halkan ka jirtay.
Dugsi qur-aanka ina dhisno waxaa nagu dhaliyey 3 bil ka hor. Waxaan aragnay baahi ka jirto kaamamka Daynile mid ka mid ah. Waxaan aragnay inaysan haysaninbo meel ay wax ku baran karaan. Tusaalahaan, haddii kuleel uu jiro, meesha meel ay ka harsadaan ma laha. Sidoo kale haddii oo roob imaado, maysan jirin meel ay ku harsadaan. Caqabadaha ugu badan oo haystay kamid ahayd ardaydan aad arkaysaan. Ardayda waa arday iskugu jirto arday barakacyaal ah, arday agooman ah. Waxayna u badan yihiin arday agooman ah. Maadaama ay yihiin arday agooman ah iyo arday barakacyaal ah, waxaa ku dhiiranay inaan u bandhigno bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn maanta waxaa noo suurta gashay dugsiga aad arkaysaan inaan dhisno. Taasna waxaa suurtageliyey Allah ka sokow walaaladan Soomaaliyeed oo haddaanahay bahda Siska. Waxaa mahad celinaynaa cid walba oo qayb ku qaadatay dugsi.
Axmed oo ka mid ah odayaasha degan xaafadan ayaa sheegay in ardayda halkan wax lagu baro ay gaarayaan 70 arday.
Dugsigan ujeediin waxaa sameeyey, aa dhistay ururka Sisko. Ilaahay baa mahad iskale, waa mahad celiyeynaa. Anagoo dugsilana hayso oo ilma hayna roob dhawaayo, ururka Sisko midkood laba ka mid ayaa macnaha jid wadada ku arkay, ayaa i qaabushay, ayaa bari iga qaadeen. 3 bil ka hor ayaan jidkaas ku kulunay, ayaa dugsigii keenay, dugsiga rafaahsanaa keenay. Alxamdulilah, hadda waxaa ii suura gashay, ayagan u suura gashay inay dugsiga ii sameeyaan oo gaajadii alla baa feeda oo ayaga ii feedaan. Dugsiga waa 70 arday, waa 70 arday, 70 arday waaye. Ilaahay kumid, waana agooman, waa dad barakac ah.
Macalinka dugsi qur'aankan dhiga ayaa uga mahad celiyey isxilqaankan ay ardaydu u sameeyeen uguna dhiseen dugsiga.
Walaalayaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noo dadaasheen dugsigii oo ogol unun ku dhigi jirnay. Haddii orax timaada, ilmihii meel kala gali jireen, roob haddii yimaado laga kala ordi jiri. Alxamdulilah, dad walaalahayna beriga waxweynay noo qabteen, khayr Allah siiyo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.